Heshiiskii lagu guul daraystay ee Farxiyo Kabayare iyo Nimco Jookar si daacada ayuu horta u dhexgalay ninka la yiraahdo Xerta Shiiqa, oo maaragtay si walaaltinimo ah iyo si maaragtay abtinimo ah iyo si maaragtay adeernimo ah iyo si walaalnimo ah ayuu u dhexgalay Nicimo Jookar iyo Farxiyo Kabayare. Inkastoo Farxiyo Kabayare aan dhehee Nimco Jookar ee markii hore maaragtay ay ka diiday oo ay tiri iga daa hooyaday, xitaa haddii qabriga kasoo baxdo ma yeelayay tiri. Marka wuxuu yiri, Ilaahan kugu dhaariyey, garabkayga ha ka bixin, garabkayga ha ka bixin, adeertay baa tahay, walaashay baa tahay, dharkana ha iga dhigin. Waxay tiri beri subaxdii ayaan joojinayaa ay tiri, inta ka sokaysa laakiin waa sii caytamaya. Mayuu yiri, waxaas ma jiraan, jooji jooji. Adigo way ku madaxadkaysa xoogaa, marka dambena haye oo daciifay tiri, laakiin sheekada waa ay joojisay. Farxiyo Kaba Yarana waa uu wacay, waa daawanaynay Facebook live-ka nagu wacay, wuxuu ku yiri, haye abtiyo, waxaan rabaa inaa hoosha soo gabagabaysid adi iyo Farxiyo Kaba Yare, maadaama habrita ay tahay dad aas kuwada ceesh a ahaan jirteen, waxaasna ceeb waaye, ha is caynina, ciyaalkan yaa la iska caynin. Asagoo 99-ka magac oo Ilaahay tu walba uu ku dhaarinayo hayaa la isku ogaa maaragtay muxuu ahayti qof walba haye iyo haye ayuu yiri. Xalacay iyo waxyaaba maanan arkin. Maanta waxaan arkayaa Nimco Jookar oo laleeyahay waa hee la xiray waana lasoo weeraray. Runtii qofka bini-aadanka ah mar haddaa heshiisiin ma fiicno inaad dhabarka aa ka toogatid ama maaragtay isagoo aana ku ogeyn aayad aa ku dhufatid. Markii horena maaragtay la wada fadhiyana aad heshiiska ogolaatid. Marba haddaa dagaal iyo maaragtay xiritaan iyo boolis uu kugu qufulan yahay aad rito qofka inaad dhibaataysid, waxaa fiican inaad marka horeba heshiiska aad diidid. Waayo qofkan mar haddii aa heshiisiin, qof waxaa jira daacad ah oo maaragtay heshiiskii yeelo oo iskala dhigto ayaa jira, ma garateen? Balse laakiin Nicimo Jookar sida aan maqlayay oo wararka aan daawanayay, runtii xaaladda cirka ayay haddana isku shareertay, waa hee la xiray Nimco Jookar. Misena waxaa laleeyahayba Farxiyo Kaba Yare si kastaa loo bariyey, waa maaragta waxaa la yiri gabadha sii daa. Farxiyo Kaba Yare waa maaragtay qof dumara oo haddana Soomaaliya, maaragtay xabsiyadana ayada horta ma xukunto, labadoodaba mid xabsiga xukumo ma lahan, laakiin qofkii dembi lagu qabta ama maaragtay caddeemo loo helo oo laga yaaba lama sii dayna in la dhaho. Marka dadka dhahayo waa la barigari jilbaha lagu dhegay ee Farxiyo Kaba Yare, waxaana la yiri gabadha sii daa. Dee Farxiyo Kaba Yare ayada xabsigana male, dowladna ma ahan, dowladna uma shaqeyso, awoodna uma lahan. Labada qof maaragtay maxkamad unbaa looga yeerayaa, qof walba cadeemankii iyo maaragtay gardaradii iyo dagaalkii qofka bilaabay. Mideeda kale maaragtay Mareykanka iyo Yurubta iyo maaragtay Soomaalideena unbacay iyo waxaas maaragtay markhaati iyo hebelaa gardaran iyo la dhahaa moogiye. Dadkan waxay fiiriyaan dagaal qofka yadda bilaabay. Maanta dhan haddaa ku caynayo adii caayaysid, heblaha hormartay, cayada hormarisay, saana aheyd iyo qof laga yeelaa ma jirto, ma garateen? Qof walba wuxuu leeyahay yaa dagaalka horeeyey, yaa feerka horeeyey, yaa maaragta kubootinta basaa la qiimeynaya. Maanta dhan haddaa i caayaysid oo i gardareed oo si kasta ii caayaysid, haddaaba aniga aan haddana yaddi kaala hormaro, ani unbaa gardarada lay saarayaa. Waayo camera adduunka dhan ku wada xiran, maaragtay markhaatiyaala la helaya, hadhow kuu dhaaranaya ina adiga aa bilowday, ma garatay? Marka walaalayaal, horta wax fiican maaha laba qofood oo walaalaa oo maaragtay awalna isku ceesh ahaayeen, habaryar isdhihi jireen, ee maaragtay ilmihiina iska soo caayeen, dhibaato badan ee ismariyeen oo afka ah, weli la isdagaalin, la isrifin, in boolis haddana la iskugu waco, la isxirxiro waa ceeb iyo maaragtay meel ka dhac. Haddana heshiiskii aada ogolaateen, ya heshiiska mar haddaan ani ogolaado waa saa u ogolaada, maxaa keenaya marka inaan dad xirxiro iyo dagaal horleh iyo dhibaato horleh? Dee waxaas waa faaxisho, wax qurux badanna maba ahanbo, ma garateen? Assalaamu calaykum. Horta mayna salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaali weyn, kaliya laaf soo dhawaada, maasha Allah. Subscribe-kana naanaa ku siiya, waan kugu celcelinayaa mar walba. Share gareeya, naanaa ka siiya, suulka kale iigu roonaada, ma fahanteen? Midda hoose iga ilaaliya, ma garateen? Waan inii mahad celinaya 1001 jeer, walaalahaygaan jeclahay. Marka waa ka xumaa horta Nimco Jookar in la xiro ama maaragta xabsi loo taxaabo, waayo heshiisaa dhacay. Xerta Shiiqa labadood qof buu dhaarinayay, maaragta wuu isku keenay, taleefonka waa wada dhageysanaynay, qof walba maaragta wuxuu lahaa maaragtay haye.
Inkastoo Nimco Joker ee marka hore diiday, uu ka adkeeyey, uu dhaha 99-ka magaco Ilaahay baa kugu dhaariyay, Nimco Joker ee dharka iga tuurin, Ilaahay ka baq, walaashay baa tahay, in adeertay baa tahay, gabadhaana abti baanu ahay, ee waxaan rabaa inaa maaragtay heshiiska qaadatid. Haye ee tiri, ma garatay? Waayahay ee tiri. Marka hore way diiday, laakiin marka dambe waa ay yeeshay. Farxiyo Kaba Yaran waa dhageysanaysay marka hore laga wacay, haye abtiyoo hore ka tiri, ayada war badanba ma sii gelin. Qofka bini-aadanka ana waxaa fiican dee markii maaragta la heshiiyo in caadi la iska dhigo oo heshiiska sidaa u qaadatay ay ku ahaato, laakiin haddaa dhabartoogasho keentid, dhibaatadeeda leed qayaani kugu tahay, aakhiri adduuna kuma fiicnaba. Dadka way diriraan, waana la heshiiyaa, laakiin dagaal oo maaragta muxuu ahaay maaragta intaa haye la dhahay haddana xabsiyo la isku guraayo waa dhibkeeday leedahay. Runtii dee kolley cadeyman iyo maxkamad iyona way imaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo waxaa video laska duubaya, laska xadaya. Horta saaxiibtinimada oo maaragtay waxay ku xuntaa wallaahi. Dad daacadana way jiraan oo maaragtay video kaa duwaneyn, iyo dad waxaa jira adoo iska labisan iyo adoo sii jeediya, adoo soo jeeda oo shah u keenaysid inuu hoos kaa duubaya asagana. Marka qof walba waxaan kula tali lahaa, guriga xitaa haddaa joogtid oo qof irida kaaga soo galo, maradaada jiq isku sii, xijaabkaaga now now isku sii, ya saakadaada gacmo dheeraa qac isku sii, shaaha u keen, cuntada u keen, soo dhawow, u sheekee, ma garatay? Laakiin adoo kala laalaada, timo qaawan, adduunka aaminka wuu yaraaday, taleefon xunoo saqajaana hoos laga wada wataa, naanaa iga dheh aa lagaa siinayaa, haddaa qof wacad codaa lagaa duuba, dhibaata taagan. Qofnaha wicin haddii lagu soo waco, sida Ilaahay kula ogyahay maaragta salaan caadiya iyo si karaadkaaga iyo maaragta sikradkaaga iyo waxaaga dhanba ha oga sheekeynin, because waaba lagu duubanayaa, ma garat? Heblaayo siraan ka haaya, hebel sirow ii qaaq, waxaas maxaa waaye? Aniga waa wallaahi dadka adduunka waa halaabay, ma garateen? Marka weligaa inta qof wacato isku halaysa saaxiib waay qaali, naanaa iga dhinta dhaadid, ha lagaa duubto wax lagaa duubi lahaa. Video sidoo kale ha lagaa duub. Gabdhaha arkay call video isku wacanayo, lasduubaayo, baraha bulshada laisku soo ceebeysanayo, ceeb raadis le ah, ma garateen? Ilaahay ha laga baqo. Marka waa ka xumahay Nimco Joker haddii maaragta maxkamad iyo maaragta dhibaato horle iyo rafaad leel ma ogiye, ya dhib le ma ogi, iyo maxkamad ma ogi, maalin walba sii soc soo soc ma ogi. Maxkamad maxaa laga faa'iidaya? Iyo xarig wax laga faa'iidaya maba lahanbo. Anaga heshiiskiyaa ogeyn, haddana dagaal soo laba kacleeya dee waa ceeb. Maaragta dhabarka layska toogto waa ceeb, adoo ogeyn faylaha lagu jirana waa ceeb. Heshiiska marka horeba lama qaato, ma garateen? Waan ka xumahay in dagaal horle oo maaragta labada wadana ka dhex qarxo, ya oo tii maaragta shalay iyo daraa socota tug ka daran ay timaado, waa foolxumo wallaahi. Ilaa hadeerna dadkii laba qabiilay u kala taagan yihiin. Xalay iyadoo darad iyadoo la heshiiyey shalay, haddana saasay taa sheekada way sii socoto. Laba qabiil, adduunkiiba laba qabiilaa loo kala rogay. Dad waxaa arkaysaa soo fariisanaya qabiil caynaayo, lafahaaga iyo jinsiyadaada meeshaa kasoo askumatuu ku caynaya, asagana inaa wax ka sheegtid ma rabo. Yaa af salax ku dhag maa la dhihi jira, nab aa lagugu siinaa, hiblaayo qabiilay wadaa, ee adiga waa lagu soo caayay, maxaa sameynaya? Ya maxaa adoo naanaa iga dhex xoogaa? Ya inkastoo ani aan weli dad cayn, ani Daaroodna macay, Hawiina macay, Isaaqna macayn, qof aan caayin ma jirto, ma garatay? Dadka unbaa kala dhahay hiblaayaa gardana hebelo maahane, qof aan ani Soomaaliya o dhan waan ka wada dhashay. Yaa 10 taarikoola ahay, Soomaali cid aanan ka dhalan oo farac iyo sinji ii gelin waa yaryihiin, ma garateen? Marka walaalayaal, dadka comment iigu soo qoraya qaldan waa arkayay. Haa, Ogbaadi, adiga horta qabiilaystaa noqoto waayadan dambe. Naanaa iga dheh, qabiil igama ahan. Gabadha dulmana waa u hiilinaa, wiilka dulmana waan u hiilinayaa. Marka qof haddaa maaragta dulman oo maaragta laga gardaraya ama saas maahan, sheekada waa saas haddaa dhaho, qabyaalad miya? Maya, qabyaalad ma aha, ma garateen? Marka walaalaha aan jeclahay, sii share gareynanaan ka siiya. Waa ka xumaa dagaalka soo laba kacleeyay. Ilaahay ha qaboojiyaan leeyahay. Caruura ayaa laska cayninaan leeyahay. Si kastoo qofku isku qabatin, caruur cay waa ceeb, caruur layskama caayo. Yaa caruurta waa dad maaragta ilmo iska aamusan, iska kaa celi karin waa. Marka share gareynaanaana ka siiya.